Shahwo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Su-aashan dad badan ay weydiiyey. Shahwo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Sperm haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Shahwada luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa sperm. Shahwada ee ragga ka timaado luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa sperm. Haddaba mar kale hay weydiinin, sperm. Ereyga labaad, dhareer maxaa la dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dhareer qofka ka da'o ama caruurta ama qofka weyn, dhareer luqadda Ingiliishiga maxaa lagu dhahaa? Waa erey adag, waa ereyo adag. Dhareer maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Drool haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Dhareer luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa drool. Dhareer luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa drool. Ereyga saddexaad, candhuuf ama cantuuf maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Saliva haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Saliva haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Saliva ma aha haddaba, waa saliva. Ereyga afraad, diif. Diif maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dad qaarna duuf ay dhahaan, laakiin aniga diif aa u aqaan af Soomaali ahaan. Diifka dad ka soo baxo maxaa loo yaqaan luqadda Ingiliishiga markaa hergeb uu ku hayo sanka? Okay, snot haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Diifku luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa snot. Okay, mucusna waa la dhihi karaa. Ereyga labaad, xaako. Xaakada inta ka soo baxda markaa qufacdid kaa soo baxayso, gaar ahaan dadka sigaarka caba, xaako. Sputum haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Xaakada waxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga sputum, gaar ahaan marka hergab uu ku hayo, sputum. Ilin maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Ilin, ilinta kaa soo baxda, ilinta waxaa la dhahaa luqadda Ingiliishiga tears. Tears haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay, waa ilin. Okay, ereyga toddobaad, dhidid maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dhidid, dhididka hadda aniga socdo, dhidid waa sweat. Dhididku haddaa dhahday, jawaabtaa way saxan tahay, waa sweat, ma aha sweet, la soco, waa sweat. Ereyga kale, dhiig maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Kaas waa taqaaniin, waa blood. Dhiigga luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa blood. Dadaa ugu dhawaaqa blood, blood ma, waa blood. Ereyga sagaalaad, kaadi maxaa weeye luqadda Ingiliishiga? Kaadi maxaa la dhahaa? Kaadi, kaadi sida caadiga ah waxaa loo yaqaanaa urine ayaa loo yaqaanaa kaadi. Luqadda Ingiliishiga micno badan way leedahay. Ereyga ugu dambeeya, saxaro maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment kusoo qor saxaro. Fadlan muuqaalkan juhdi badan aa iga baxay, dhidid badan waa iga baxay, ujeediin. Fadlan haddaan cusubtiina soo follow gareeya, follow gareyntaan rabaa. Sidoo kale i dhiirigeliya, asxaabtiina igu share gareeya. Inta muuqaalkan oo kale kulmayno, waa Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan follow gareynta yaa laga iloobin, because cashiro free ah oo muhiim aan bixiyaa. Bye.